Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Adduunyada oo isku sii waalatay, diyaaraddii B-52 oo loo fasaxay Iiraan in ay iyadu aaddo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, kabash kabashtii Carabaha iyo isqaadqaadkii Israa'iil iyo Iiraantii iyaduna in badan loo hanjabayay, xisaabtu waxay ku soo dhammaatay sida muuqaalkeenna aan idinkula wadaagnay oo warbaahinta caalamkana aad ka daawateen oo aad naga og tihiin in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump go'aankiisii wadahadal iyo weliba in madaxweyne ku-xigeenkiisii uu u diraayo wafdi uu hogaaminayo Iiraan madaxdeedu uu la kulmaayo si wadahadal looga dhaadhiciyo, saacada gudahooda madaxweynuhu isku beddelay, taasoo dadka caalamkan ku nool ee siyaasadda falanqeeya in badan ay la yaaba yihiin isbeddelka degdega ee ku yimaaday madaxweyne Donald Trump, isla markaana ma arkaysa isbeddelkiisaasi uu ku soo jaray unconditional surrender, yacni Iiraan waa in shuruud la'aan ay isku dhiibto. Isdhiibid keliya maahan, Iiraan in ay isku soo dhiibto shuruud la'aan, hal xabadna aysan qush ku siin karin Israa'iil, isla markaasna shuruud la'aan ay ku feermayso hubka nuclearka dambe inaysan yeelan karin. Haddii sidaasi ay diiddana shaqo laga qaban doono. Tani waxay fajac ku noqotay dadkii ku noolaa adduunyada, gaar ahaan dadka arrimaha milatariga iyo ma arkayse macnihii siyaasadda caalamka aadka u falanqeeya, diblomaasiyaddana ku dheereeyaba. Diyaaraddii la dhihi jiray B-52 ama B-52 oo Israa'iil in badan, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, uu aad u raajicinayay, uu rabay diyaaraddaasi mar bal in loo soo diro si goobaha nuclearka Iiraan ay ku kaydsatay ama ay ku leedahay oo dhulka hoostiisa ah loo duleeliyo, isla markaasna macnihii loo baabi'in karo xarumo badan oo milatari ee ma arkayse macnihii Iiraan ay leedahay. Xarumahaasi oo gantaallada laga soo tuuraa khatar ba'an ay ku hayaan dadka reer Israa'iil oo hadda qaxba ku dhow, iyada oo yacni tahriib ay bilaabeen in ay lacaga dhiibaan, sida warbaahinta ay sheegayso, shacabka reer Israa'iil. Shiinaha iyo Ruushka warkiisa waad haysaan, safaaradahooda Iiraan iyo Israa'iil in ay kala soo baxaan amarkaasay dhiibeen sida la soo wariyey. Balse laakiin Iiraan hadday awood u leedahay, yacni Israa'iil hadday awood u leedahay in ay baabi'iso ay burburiso Iiraan, maxaa kalifi kara Israa'iil in ay dalbato diyaaraddan B-52 macnihii la yidhaahdo oo Maraykanka uu leeyahay? Haddaba sababtaasi waa la caddeeyey. Waxaa lagu caddeeyey hubka nuclearka ah lagu tuunsan yahay Iiraan hadday atoom haysato iyo haddii atoom aanay gaadhinba, meesha uu ku jiro 80 mitir oo dhulka hoosteeda ah ayaa lagu sheegay. Haddaba 80 mitir diyaarad bam intay qaaddo garaacdo oo dhulka hoostiisii ku soo qarxin kartaa 80 mitir, awooddaasi weli ma gaadhin ayaa la yidhi Israa'iil. Awooddaasi waxaa gaarsiisan Maraykanka oo khubaradu ay leedahay diyaarad wuxuu haystaa bambaanooyin culus qaadi karta oo la yidhahdo B-52 ama B-52 oo cirkaasna geli karta, saacado badan ku jiri karta, isla markaana bamka iyadoo hawadaasi sare ku jirta ay soo tuurto gaari kara 90 mitir dhulka hoostiisii shub duleelin karta ama duleelin kara bamkaasi.
Ilaa iyo 150 mitir bay sheegaan. Marka taasaa keentay in, ma arkayse, Israa'iil aanay awoodi karin in ay qarxiso meesha nuclearkaasi ku jiro, ay dalab weydiisato Maraykanka. Haddaba wararku waxay sheegayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu oggolaaday diyaaraddaasi ama diyaaradahaasi in loo diro. Horaanna wuxuuba fasaxay, sida la sheegay, laba markab oo diyaaradaha xambaarsan, diyaaradaha dagaalka xambaarsan, oo weliba diyaara markabkiiba ilaa iyo ku dhowaad 70 diyaaradood ay saaran yihiin iyo 5,000 oo askari kiiba. Mar hadday sidaasi tahay, marka Trump ha isa soo dhiibaan Iiraaniyiinta shuruud la'aan hadduu yidhi, sheekada ma intaasay ku eg tahay keliya? Maya. Fadhi waxaa jira hadda, macnihii muuqaalkan aanu live-ka nahay, ay ku jiraan guddiga amniga ama golaha amniga qaranka Maraykanka iyo madaxweyne Trump, kuwaasoo ay ka tashanayaan hadda sidii guud ahaanba loo weerari lahaa Iiraan. Waxaa jira war ay soo saartay dowladda Maraykanka xukuumaddeedu, yacni dowladda Maraykanka, macnihii meesha looga taliyo, aqalka sare ama White House-ka, war uu soo saaray baa jira. Warkaasi uu leeyahay hawadii Israa'iil ee hawadii Iiraan gebi ahaanteedaba annagaa la wareegnay. Marka haddii Israa'iil iyo Iiraan ay dagaalamayeen, hadde Maraykan inuu yidhaahdo hawada Iiraan annagaa la wareegnay gebi ahaanteedaba, sow kama dhigna in dagaalkii uu soo galay Maraykan? Haa, allaylehe, miskaxda nadiifka ah sidaasay qoraysaa. Dadkuna inta badan horey bay u ogaayeen haddii Israa'iil dagaal ay gasho oo la xanuunjiyo, Maraykan inuu soo geli doono, oo horaan buu u yidhi gar iyo gardarro annaga Israa'iil baan garab joognaa. Meeshaasi waa meesha heesta aan ka tirinay anigaasi macallinkayga lugeeyo ah. Hees waxaa jirta gabdhaha marka la gubo ama dadka lagu gardaroodo, ragga xataa ku dar, oo aan ka sameeyey oo la yidhaahdo: "Gardaro garle, gardaro gardaro, guryaha lagu go'ay noloshan, guryaha lagu go'ay noloshan laysu gubay, gardaro garle, gardaro haddana iyada garle." Marka Iiraan laakiin markii la yidhi hal xabad ma soo ridi karto, B-52 na waa lagu soo diray, hawadana annagaa la wareegnay, Maraykanka markuu sidaas yidhi, siiba madaxweynaha Maraykanka sida la sheegay, iyadana markaasi hanjabaad oodda ay ka soo qaaday, waxayna u sheegtay in Israa'iiliyiinta ay shacabka ay ka qaxaan Israa'iil, gaar ahaan Xayfa in ay ka qaxaan oo ay banneeyaan gebi ahaanba, waana kaydkii shidaalka Israa'iil. Meeshaasi aad bay muhiim u tahay, inkastoo macnihii goob walba, ma arkayse, la degan yahay ay muhiim tahay meeshaasi. Marka Iiraaniyiintu waxbay ka urinayaan xisaabta markay meeshaasi joogto, waxaad moodaa marka in dagaal loo xarmaday, loo tafaxaytay. Iiraanna Maraykan inuu ku soo duulayo way og tahay. Markaan iyadoo sidaasi loogu goodiyey, diyaaradda B-52 baan soo diraynaa la yidhi, oo feermada keliya hadda loo fadhiyo, la sugaayo, oo hadda guddiga amniga Maraykanka uu u fadhiyo sidii Iiraan loo qaban lahaa, sheegayna in hawada gebi ahaan ee Iiraan leedahay Maraykan macnihii uu caddeeyey in uu la wareegay, ayaa haddana waxay ku goodisay inay garaaci doonto weliba maalmaha soo socda, yacni Israa'iil Xayfa in la banneeyo. Waana ay ka go'an tahay, sida wararku ay sheegayaan, Iiraan inaysan waxba la harin, iyada oo weliba soo macnihi tuuriyeysay gantaallo Trump goodigiisii kadib. Iiraan ma isdhiibi doontaa? Dadka khubarada waxay leeyihiin mar haddii xaaladdan ay gaadhay isma dhiibi doonaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Iiraan Maxamuud Axmed Najaad nimay dhahaan, oo hadda ka hor macnihii madaxweyne 8 sanaan u malaynaya ka noqday waddanka Iiraan, ayaa la sheegay in macnihii la dilay ama uu dhintay.
Balse laakiin warkaasi waxaa beeniyey dowladda Iiraan oo tiri warkaasi waa wax kama jiraan, waa ku tiri kutayn, Najaad waa uu nool yahay. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan mar haddii Donald Trump uu yidhi dagaalka yacni B-52 baan dirayaa, Iiraan shuruud la-aan hay soo dhiibto, oo macnihii uu yacni hawada annagaa la wareegna uu yidhi, waxaa iyadana soo dhawaaqay madaxweynihii Waqooyiga Kuuriya sida la sheegay oo yidhi dagaalka Iiraan waa gelayna annagana. Ha Iiraan keligeed ma ahan, qayb baan ka nahay, waan dagaalamaynaa, waanu garab joognaa. Marka adduunku wuu waashay markaan ku leeyahay, meeshaasaan ka soo qaadanaynaa. Haddaba Carab maxaa u tala ah? Oohin iyo baroor iyo qaxootinimo iyo geeri ayaa u sawirantay. Raggii intaasi raaxaysanayay oo warshado dhisan waayey oo hub samaysan waayey, khayraadka Ilaahay siiyey ma arkayse laga yaabo in ay macnihii ku dhibaan muslimiinta, waxaa weeye hadda iyagay haysataa marka. Laakiin annagoo dhanna wayna haysataa. Dunidii yaabaa ka soo haray maciishadii saacad walba saacadda kasii dambaysa, ma ku dhahaya maalin maalin kasii dambaysa cirkay isku sii shareeraysaa. Dadkii cabsi baa soo wajahday ee adduunka ku noolaa. Dadkii ma arkayse taajiriintaasiiba, kuwa fakrigana waxay leeyihiin adduunkan awal maxaa noo waxba kuma haysanin annaga, haddii la islaayo oo dagaal weynihii saddexaad la galo, ma arkayse awal waa dhiman lahayn, ma raaxaan ku qabnay. Qaarna sidaasay leeyihiin. Laakiin raxmada Ilaahay lagama quusto, midna ma hilmaamayno. Adduunkan inuu Ilaahay maamulo oo ma arkaysa isagu uuna samaystay, isagana uu samaystay ifkan, taasi ayaan annagu ma arkaysa macnihii ogolnahay oo meel noogu qoran oo qalbiyadeenna ay akhrinayaan. Marka walaalayaal, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil Maraykan inuu soo galay baa muuqata. Diyaaraddan B-52 na waa mid laga dayrinayo, rajada laga qabo in la iska difaaco. Adduunka oo dhan baa qiraaya diyaaraddan inay halis tahay, diyaaraddan in waxba aan gaarin haddii gantaala lagu tuuro, isla markaasna macnihii ay duqaynteedu yacni 90, 120, 150 mitir oo shub ah gantaalkeedu inuu dhulka hoose u geli karo. Marka waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu inuu ku guulaystay dagaalkan inuu bilaabo, hadhowdiina hadday ku dhanaanaato Maraykanka inuu dagaal geliyo. Marka cidda Netanyahu kula tartamaysa kursiga doorasho galdhahaysa waa kee? Ilan dalkii dagaaluba geliyey. Waa Xasan Sheekh Maxamuud tabta hadda uu doonayo. Macnihii awal wuxuu rabay Shabaab baan la dagaalamaynaa inuu yidhaahdo, uu ugu dhameeya dadka sidaa 10 sano, 20 sano, laakiin tii wuu ku fashilmay, waa lagu fahmay hadda. Laakiin ma arkayse macnihii wuxuu doonayaa haddana afti baan ka shaqaynaynaa, doorasho ayaan dalka gaarsiinaynaa. Waa kan Sheekh Cali Wajiis uu leeyahay 5 sano Xasan Sheekh Maxamuud lagama daba hadli karo, ha laga dambeeyo, dalka ha joogo, isagaa madaxweyne ah. Marka hadhahadha'daasi meeshay ku dhammaato waan arki doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa.